Barnaamijkan maanta wuxuu qayb uga duwanaa barnaamijyada kale. Wuxuu ahaa barnaamij access ah oo ay kasoo wada qaybgeli karaan dhammaan dhallinyarada naafada ah ee fursadaha dhammaantood aan wada helin. Hoolka lagu qabtay wuxuu ahaa hool ay soo geli karaan dhallinyarada baabuurta curyaanka wadata iyo, maxaa la dhahaa, dhallinyarada araggala iyo dhammaantood. Runtii farxad bay noo ahayd aan kasoo qayb galno. Way jiraan caqabado badan oo dadkaas ay la kulmaaneen oo ah in mataqaanaa loo arko dad aan waxba qaban karin, aragtidooda lagu go'aamiyo. Qofka hadduu bir wato ama gaarigu wheelchair wato ama uu arag leeyahay, in loo qaato qofkaas oo dhan inuusan rajo lahayn, aan uusan waxba qaban karin. Laakiin fursaddu sidaa maaha. Dadka awoodihiisa qofka Ilaahi subxaana wa tacaala xubno kala duwan buu siiyey. Xubnaha qayb waa la'aan karaa, qaybaha kale si fiican u shaqayn kara. In qofkii dhan hal xubin loo naco oo iyada dhan laga saaro waa shaqadii uu qaban lahaa iyo waxqabadkiisii iyo noloshiisii, waa waxaan ku jirin shareecadda Islaamka iyo xuquuqda qofka bini'aadanka ah. Marka waxaan halkan wacyigelin uga diraynaa bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan si dhallinyarada fursad loo siin lahaa, shaqa abuurka looga qaybgelin lahaa, dimuqraadiyadda qayb uga noqon lahayn, horumarkana qayb uga noqon lahayn, dowladnimada iyo dhisitaankeeda.
Aad baa mahadsan.
Aad baa.
Ku soo dhowo macmil adeegga e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn, soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bankiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bankiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.